ويسألني عن الأقدار طفلي، يطاردني بها وأنا أشيح، يظن بأن بي بخلا فيقسو، وأني إذ أكاتمها شحيح، ويعلم أنني أحنو وصدري وإن ضاق الزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فسيح.
الحمد لله رب العالمين.
الزمان به فسيح.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka meesha isugu yimid oo wiilal iyo gabdhaba leh iyo inta laga yaabo ereyga inuu gaadho, waxaan rabaa dhowr eray ama dhowr kelimadood inaan idhaahdo. Midda koobaad, zamankuna iyo wakhtiga lagu jirana dadka duruufo badan baa haysta, idinkana dunida idiin horlaho haddaad doonaysaan inaad bilowdaan oo aad baad ugu heellan tihiin. Haddaba hadday duruufuhu badan yihiin oo istabamarkeedu adag yahay, idinkiina hadda aad bilaabaysaan oo u heellan tihiin, laba arrimood waa u baahan tihiin. Arrinta koowaad, adduunyada ayaamaheedu in badan bay isu eg tahoy is-shabahdaaye, dadkii idinka idinka horreeyey in wax badan aad weydiisaan, khibro iyo taariikh weydiisaan waad u baahan tihiin. Halka aad joogtaan waa la soo wada maray, iyadoo bilow oo loo heellan yahay, iyo iyadoo meel dhaxa maraysa, iyo iyadoo gabaabsi iyo kufitaankeedii joogta. Dadku qofba meelay u joogtaba in badan baa hortiin soo tijaabisay dunida, duruufo badanna kala soo kulantay. Marka si dabinnadii ama dhibaatooyinkii qabsaday wax badan oo ka mid ah aad uga fakataan, wixii fiicnaay ay marka dambe gaadheen aad uga faa'iidaysataan, dadka idinka horreeya wax weydiiya. Macallinka waxbaad ka baranaysaan, wadaadka su'aal baad weydiinaysaan, kii ganacsi idinka horreeyey khibrad buu idin dheer yahay, kii siyaasad iyo maamul idinka horreeyey khibrad buu idin dheer yahay. Haddii ha la shaqeeyo noqoto, haddii ha la guursado noqoto, haddii ha wax la barto noqoto, waa la soo baran jiray, waa la shaqaysan jiray, waa la guursan jiray, siyaasad baa la geli jiray, wax badan baa la soo maray. Marka idinku eber ha ka bilaabine, waxyaabaha dunida dhacaya iyo qaabka ay habboon tahay in loola dhaqmo dadkii idinka horreeyey ka faa'iidaysta, oo khibraddoodii aana idin dhaafin, aqoontoodiina ka faa'iidaysta. Waxaa labaad ugu baahan tihiin, haddii aad tihiin dad hadda hawshu bilow ay u tahay oo u cusub tahay, inaad aqoon iyo waxbarasho yeelataan hadba meesha aad gelaysaan, diintiinna inaad barataan, dunyada saad u noolaan lahaydna inaad barataan. Wuxuu isku soo ururiyo, dunyadana waa sidee baad u noolataa, diintana sidee baad Ilaahay u raaligelisaa oo aakhara u badbaadaa wey. Labadaasaad isugu wadi lahaydeen aqoon iyo cilmi bay u baahan tahay. Adduunyaduna waxbarashay u baahan tahay, aakhirana waxbarashay u baahan tahay. Waxaadan aqoonin haddii aad dabaalato ajir iyo aakhara ka doontana, meelaan meesheedii ahayn baad ajir ka daydaydaa oo janno ka raadisaa. Haddaad adduunyada dariiqeedii meelaan ahayn qaabnololeedkeedii ka doondoontana, meel derbi iyo dariiq cidlo aad maantoo dhan isdaba wareegtaa. Saa darteed waxay yidhahdeen culimmadu, qofkii adduunyo doonayana waxa barto, qofkii aakhara doonayana waxa barto. Saa darteed waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo diintiinna iyo adduunkiinaba wax barta. Kelimadda kalean raba inaan idhaahdo, su'aalahaan u gudbaynaayo aan kusoo gabagabayn rabo waxaa weeye, haddii aad waxna barataan, dadka idinka horreeyena khibradda iyo taladooda iyo tajaaribtooda aad qaadataan, Waxaad ogaataan qolo walba maalin baa xil iyo waajib saaran yahay. Annaga hadda waxaan u malaynayaa wakhtigii daalkan joognaa, intuu qofku soo daalo oo nasashada u baahnaan lahaa. Idinna waxaad joogtaan wakhtigaad xooggii iyo xiinka iyo carcarta hayseen. Dee intaa waa la idinku soo simay, dacwadii iyo diintiina intaasaa la idin soo gaadhsiiyey. Dee halka inaad ka sii ambaqaadaan oo idinku adeegtaan oo u shaqaysaan baa la idinka rabaa. Annagu waagaan idinla ekayn, munaasabaad kalena waan ka sheegay, dee aad bayba u yaree dhallinyaro tukanaysa. Idinku wax kalaa ka hadlaysaan iyo diin barasho iyo masaajidka markaad timaado ee 500 oo qof ay joogaan, dhallinyarada tukanaysa 5, 6, 10 baan ahaan jiray waxa tukanayaba. Dumarkana dee annaga waxaan soo gaadhnay qof dumar ah oo 50 sano da'deedu ka yar tahay oo tukanaysa mabaana arki jirinba. 50 jir kadib bay ku bilaabi jireen hadday tukadaan. Ninka sheekha kitaabta noo akhriya xaasaskiisu ma tukan jirin. Idinku wax kalaa ka hadlaysaane. Intaa dad baa soo dadaalay, soo orday, diintii baa loo soo shaqeeyey. Hadda masaajidii iyo munaasabaadka markaad tagto, dadka markaad saa u fiirisa wax madaxiisa ciro leedahay ba arki maysid. Hadday dumar yihiinna gabdho yaryarun baa taagan, waayeelkii mid mid ku dhex dhuntay dadkay noqdeen. Hadday rag tahayna dhalinyaro yar yarun baaba meesha taaganba. Annaga waaga iyagii de waxaan garanayaa markii Soomaaliya la yidhaahdana gobolka Hiiraan gabadhii horeysay xijaab qaadatay waan aqaan, markay qaadatayna waan garan, waan joogay. Xamarna intaan 4 maalmood wareegnay Madiine Xoosh ilaa suuqa xoolihii iyo Horiwaa baan hal gabadh oo xijaaban aragnay. Inta kale gabdhuhu galabkii waxay qabeen wax la yidhahdaa beer qaawiye, dirac beer qaawiye la dhihi jiro oo xudunteeda bannaanka laga arkay qabeen. Wiilashuna saneemay jireen. Waxaa caadi ahayd xaafadda hebel saaxiibadii baa timid, xaafadda heble saaxiibkeed baa yimid. Dhalinyaroon saaxiib ee gabadhan saaxiib lahayn ceeb bayba ahaydba. Marka annagu halkaas soo marnay, hadda dadaal iyo orod, habeen iyo dad waxbar iyo la bara dadka aad ku soo gaadheen. Marka meelay bislaan rabtaad joogtaane, inta dambe wax yar baa dhimanee dhammaystira oo dadkii dacwadii gaadhsiiya oo idinkana si fiican ugu dhaqma. Annagu waxaan is leenahay dad baa laga sheegi jiray haddaan dhintaano qabriga waan qabane. Dee meeshaanu ka soo bilownay iyo halka ay hadda marayso, annaga waxaan u malaynayaa haddaan kaba tagno waan ku qabnaa. Ismaanaan lahayn dadku saa diinta u qaateen baa cimrigiinu gaari doonaa, ismaanaan. Markaan tukan jireen da'dan ahayn, dhalinyarada ayniga iyaga way nacaayi jireeno qolyo wadaado oo dabada qooqooyaa nala dhihi jiray. Hadda laakiin waxaa ceeba qof aan tukan ee gabadhaan asturayn oo xijaabkeeda qabin baa ceeba. Alxamdulilah. Marka hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Dee halkaa la soo gaadhsiiyey idinkaa da'yarteedi u ahayd inaad ka qaadaan.
Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: Asalaamu calaykum sheekhana. Sheekh, ka waran masaafada, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Explain clear.
Alxamdulilah. Waxaan u malaynayaa sanadaha ka soo wareegay mar baan si gaara uga hadlayba. Labaduba waa isku mid. Masaafadu waagii horaa la dhihi jiray, laakiin hadda innaga take away baa la yidhahdaa, soo maha? Hadda take away baa loo yaqaanaa. Masaafadaas iyo take awayga iyo qudbasirada magaalada dhexdeedaba aan la dhaafinay, xafiisyada qaar uga furaan jireen, gurigan Xaq Balaaza xafiiskii hoos ka furaan jiray, wixii lagu macmiilkii lagu samayn jiray. Guurka aan weliga la marin diinteennu ma ogola, mana jiro. Nabigeena sal alla alay slam waxaa ka sugan: laa nikaaxa ilaa biwaliyi. Guur ma asaxo aan weli lahayn. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan alay slam, gabadh kasta oo guursata guur aan weligeedu ogeyn, guurkeeda waxba kama jiro. Waa telefoonadii baan u malaynaya, dhib baana kala haystay, aniga ma aha laakiin.
Raalli ahaada, waan halmaamay damintiisi. Marka guurka nabiga alay slam wuxuu yidhi, saddex jeer buu ku celiyey, gabadh kasta oo guursata weligeedoon ogolayn guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Ama magaalada dhexdeeda ha lagu meheriyo ama masaafiya take away weeye ha la yidhaahdo, guurkaa ma jiro. Nabi Maxamed baana yidhi sala Allah alay slam ma jiro. Marka wiilashana hal erey baan rabaa inaan dhaho, gabdhahana hal erey baan rabaa inaan dhaho. Wiilasha hal mid baan rabaa inaan idhaahdo, dee gabadhan iyadoo weyn unbaad meesha kula kulantay, dad baa dhalay, dadna way la dhasheen. Reerka dhaqitaankiisii iyo mustaqbalka macnihiisu ma aha dee gabadha iyo reerkooda in la isku diro oo aabbaheed lagu diro oo hooyadeed la iska hor keeno oo walaalkeed qoorta loo geliyo. Sax diin ahaan ma aha, dee duuny ahaan daacadnimaduna sax ma ahano. Gabadhan berri hadda ay isfahmi weydaan reerkoodaa huran ay ku soo noqon. Berri haddaa isku dhacdaan ama aad kala dhaqaaqdaan, dee adigu waad iska tegi oo jidkaaga iyo laamigaaga aad gaarigaaga qabsan, aabbaheedna kala dishay, hooyadeedna ku dirtay, walaalaheedna colaad baad dhex dhigtay, adigana berri cidlaad kaga dhaqaaqdaa dhici karta. Saas darteed haddii aabad gabadha guurkeeda xaq u leedahay, dhuumaan lama rabee, bannaankiisa soo dhig. Hadday xaqdarre kuugu diidaan, qaadiga magaalada u tag, isagaa kuu meherin. Laakiin adigoon lagu aqoon oon war lagaa haynin oo gabadh in lagu aamini karaba aan la garanaynin, gabdhaha sida khaldan ugu sheekayntooda ka daaya. Gabdhahana mid baan dhihi lahaayo, waar gabdhow, raggu sayn la qabsada ma laha. Maalmahaad isjeceshin weeyeene saddex dhacda, saddexdaba waan aragnay. Kuwaasaa gabdho intay ku mehersadeen kadib inkiray waan aragnay, gabadhii oo uur iyo ilmo wadda oo yidhi mana arag mana aqaan, ha igu soo caddaysata, xageen ku arkay anigu waan ku mehersaday. War isagaa i mehersaday, mayaa ku meheriyey? Isagunbaa de nin wadaad ihiyo laba nin oo kale ii keenay, anigu garan maayo. Beenteed weeye, weligeed bay duurka wareegi jirtay. Natiijadu maxay noqotay? Ilmaha wadatana xaaraan inuu yahay, gabar xun oo suuqa wareegtana aad ahayd. Resultiga natiijada equal saasay noqonaysaa. Ee ninkan aad iska nabaysay, maxaa caddaynaya ninkan inuu ku guursaday iyo inaad adugu hadda iska nabayso duur ka wareegtay? Maxaa caddaynaya? Waxaadu noqon gabadh xun oo wareegta oo akhlaaq xun oo ilmo xaaraana caloosha ku wadatun baad noqon. Dhacdooyinka way badan yihiin magaaladeenna, intaasoo garood baan gallay oo saas. Waxaa labaadoo dhacda in ninkani maalmaha sheekada unbay ahayde hadhow uu isagiiba noqon waaye markuu ku mehersado. Kiiba maaha, dabeecaddiisa isbedeshay, waxaad heshiis heshiiseen oo dhan uu kaaga baxay. Aad bay arrintaan u badan tahay. Adiga markaa mawshaadu ay noqotay fur ee shalay maxaa qoortula gelaysay, waa halkay fur bay hadda taagantahay sheekada. Gar iyo isdaba wareeg iyo maalin kasta gabdhaha message ii soo dira ama su'aal weydiiya, wiil baa isqudbasiraysanay, meeluu ku dambeeye ma aqaano, waan ku furay buu yidhi. Muxuu yidhi? Ku furi maayo, ma guursan karaa? Xalaal iftiin baa la qashaaye. Taasna way dhacdaa. In berri aad isku dhacdaan oo reerkiinni ku soo noqotona way dhacdaa. Deedi ninkan berri intii gabadhnimadaadii luuqluuqa iyo luuqa uu la galay, berrina reerkiinni ood isnacdeen ku soo noqotay, sow dhib ma ah? Isagiina ma haysid oo sayn la qabsada ma leh, reerkiinniina ma haysid oo kalsoonidii iyo waalidnimadii iyo sidii laguu jeclaa way dhimatay. Waxay yeelaysaan, reer baa idin dhalay, ilaa intaasaad la soo ekaateen, xumaatadiinna ma jecla, dhibna idinma quraan. Ninka aad mustaqbalkaaga ku aaminayso, say raggu sameeyaan sameeya. Ninku markuu raba inuu gabadh fiican helo, isagu markuu arko gabdho qaraabadiisuu diraa, wuxuu dhaha gabadhan iga soo ogaada meeshay gashiyo meeshay martiyo, ileen dumar dumar baa loo galaa. Adigana reerkiina intaad timaada, warba ninkan iga soo fiiriya, aniga meeshan baan ku arkaaye inuu daroogo iyo xashiishad iyo caba ma aqaane, bal ninka iga soo fiiriya inaad tiraada, rag rag baa ogaada, dumarra dumar baa ogaada. Ninkii raba gabadh fiican gabdhuu diraa, gabadhii rabta wiil fiicanna wiilal iyo rag ha dirsato. Markuu ka taga muxuu sameeyaa? Hal tusaalaha kusoo gabagabayno, kuwaan gartooda gallay ka mid ah. Meel gabadh dukaan leh oo xogay haysata baa nin xamaali ah baa damcay.
Maalinkii dambe dukaanna way lahayd, makhaayadna way haysatay. Dhalinyaro buu soo kaxeeyey oo makhaayadii uu yimid. $20 buu soo sarrifay oo hal hal iyo shan shan buu ka soo dhigay. Mid qayb jeebkan uu geliyey, kuwa jeebkan uu geliyey, kuwana jeebkan uu geliyey. Markii shaahi la cabay buu yidhi anaa bixinoo fag dollar baa soo baxay, uu ku celiyo. Kanuu geliyo, fag dollar baa soo baxay, uu ku celiyeyo. Kanuu gacanta geliyo, fag wuxuu waaba 20 la yaryaraynayo. Waryaha lacag sarrifan hayuu yidhi. Marka mid kalaa bixiyo, gabadhi waxay tiri wallaahi baashuu ku fadhiyaa, lacagtii ku fadhiyaayo guursatid. Maalinkii dambe miday gabadha ilmaadeer yihiin unbaa ninkii oo xamaali oo jawaanka garabka u dhigayo rigta ku haya soo arkay. Na heble, naa ninkaa guursatay waa iyo sheeko beenana waa u sheekeeyagu. Wuxuu yidhi naa ninkii oo xamaali aan arkay. Wartagoyaa tugiyo tugu ninka waxaa ka rabtaa. Maalinkii dambe heble kaale waxbaa ku tusi. Soo kaxeeyey ninkii oo gaari hoos taagan oo jawaanka garabka u dhigayo rigta ku hayo soo ag istaajiyey. Igow raggu been ba idiin sheegaane haddaad rag ka daba dirtaan wuxuu yahaa laguu soo sheegi. Waxaa laga yaabaa naftaada inaadan ku aamini karin. Billahi tawfiiq. Haye.
Sheekh, ka waran ninka jaadka ka shaqeeya, xoolihiisa xalaal miya? Dharka laga gatana jaadka ma lagu tukan karaa?
Alxamdu lilah, qaadku waa xaaraan, wixii laga shaqeeyana waa xaaraan. Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, xoolo xaaraanana lacag faa'iide xalaala dhali maayaan. Marka qaadka cunitaankiisa iyo ganacsigiisuna waa xaaraam. Nabigeenana waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam xadiid Ibni Mascuud inuu yidhi in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana. Ilahay wax hadduu xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeya. Saa darteed lacag xaaraana weeye, wixii lagu gata waa xaaraan, wixii lagu cunana waa xaaraan. Qofkay daruuraad u banaysa maahane. Salaadda haddii lagu tukada ma asixi? Way asixi, laakiin ajir ma laha. Saxad waa casaa. Dhar xaaraan haddaad ku tukato, ama jaada laga keeno ama daroogaha laga keeno ama ha la soo dhacee, waajibkiina uu kaa dhici, laakiin waxaa jira salaadaadu ma laha. Billahi towfiiq.
Sheekh, haddii aan salaad ku bilaabo 2013, salaadihii hore soo helo, ma soo qalaynaa?
Alxamdu lilah. Oo dee wax 30 gaadhay idinku jira ma waafilaynini, waa ka yaryartihiin baan u malaynaya, laakiin dad waaweyn idinku jiraan baa soo baxday. Ma 2030 sanadkan aad salaada bilaabay waay? Marka 30 dad gaadhay 2030 baan mooday inta udhexaysa. Marka dad haddaad salaada hadda bilowday, dee salaadihii hore lagu lahaa qaangaadh haddaad ahayd, salaadihiina aad garanayso, qadaheeda waa lagaa rabaa. Mar walbana istikfaar iyo towbadkeenna waa lagaa doonaya. Wixii aad garan weydana Ilaah wii dembi dhaaf undheh. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabay in aan ku weydiiyo, iskuul gaala ayaan dhigtaa, marka diinta gaalada ayaa laazim ah in la dhigto. Mararka qaarna waxyaalaha la isbaro waa lagu dambaabayaa, sida Jesus is the son of God, prove that the Bible is the word of God. Marka diinteenu maxay ka qabtaa in diinta gaalada la barto mise su-aalaha?
Alxamdulilah, soo gaagaabi baa la igu yidhi jawaabahii. Iskuulle badan baad heli kartaayoo muslimiinna leeyihiin ama dowladu leedahayoo aan Kristan iyo diintooda religionkooda lagu qasbaynin baad heli kartaa. Marday saa tahay iskuulkaas saas oo gaalnimadii lagu barayo qasab inaad bartood soo akhrido imtixaan u gasho ay tahay, dhigashadiisu xaaraan weeye, ma bannaana. Inaad hadhow noolaan doonto iyo shahaado inaad qaadan doonto horta Ilaahay baa oga cimrigaaga kugu simi doono. Inaad adduunyo intifaacsan doontana Ilaahay baa og. Laakiin hadda taad ku jirto de gaalnimaad baranaysaa, gaalnimana imtixaan baad ku gelaysaayo, taasi way caddahay oo way muuqataa, taa shaki ma laha. Maadaama taa aynan shaki lahayn, xaaraan weeye. Waalidkana ha loo sheego, wiilal iyo gabdhaba, iskuulladan ama muslimiintu leeyihiin. Haddaad weydaan idan kari ama idan kari karin, kuwan dowladdu leedahay barta. Wixii dheeraada kolaba iskuulla gaala leedahay oo private lacagun baa laga bixinaya, laakiin magac dheer yahay iyo shahaaduu leeyahay baan u malayn in la isugu nabayo ee dhaqaala la'aan maaha. Tuushanno iyo private-yo kale ku dhigta, laakiin diinta gaaladaan bartaa waan ku qasbanay, imtixaan baan ku galaa, waxaan qorayaa Jesus son of the God baan qorayaa, arrintaasi ma banaana, khatar waaye. Diinta inaad kaga baxdaad khatar u saaran tahay. Marka iska daayo. Billahi towfiiq.
Sheekh, waxaa jira wiil muslim, wiil gaal ah oo isku iskool aan ahay oo doonaya inuu soo islaamo, wuxuuna ka cabsanay in cidda laga soo celiyo oo fiiska uu waayo. Marka sheekh, maxaa ka dhihi lahayd arrintaas uleeyahay?
Alxamdulilah, kolba ragga guddiga maamulka iyo xaqiijin doona waa la caawin karaa wixii fiiskiisiiya ku saabsan. Waxaan dhihi lahaa yuusan fiis iyo iskuul baa laga caydhinayaa diinta uga hadhin, ugu baayeedha inuu islaamo, insha Allahu tacala waa la caawinaya. Billahi towfiiq.
Sheekh, in biyaha gacanta laiskaga keena xaaraan miya?
Alxamdulilah, way soo daahday iyo sheekhu uu kaashkaas u reebay garan maayo, kuwa ugu horreeyey inay ku jirtaan filayay. Waa iska caadi, horta dhallinyaraa tihiin, magaalana waad joogtaan, dee baadiyii xoolaha la raaci jiray haraadka iyo gaajada iyo orodka ma joogtaana, waa dharagsantihiin. Jirkiina fitaminaadkaa ku badan, banaankana fitankaa ku badan. Marka su-aashan inay soo noqnoqotay wax dabiici ah wey. Culimmadu say u badan yihiin asal ahaan ma bannaana. Marka koowaad raggana uma bannaana, gabdhahana uma bannaana. Mabaad qabsataanoo ma gabdhaha sameeyaad dhahdaan. Wiilashuna inay sameeyaan ma bannaana, gabdhuhuna inay sameeyaan ma bannaana. Wixii la doonaya waxaa la isticmaala markaas, ilaan maanta siyaabo badan baa loo isticmaalay oo fara badan oo idinku aad iga taqaanaan, aad idinka igaga fara dhudhuwan baan u malaynaya, laakiin lafteeda wax badan baan ka aqaan. Marka taas ma bannaana. Laakiin hadday laba khiyaar qofka qabsadaan, inuu iyada sameeyo iyo xaaraan inuu ku dhaco, iyadaa roon. Dee xaaraantu isku wada mid maaha, dembiguna isku wada meel ma aheen. Zinada unbay dhaantaa iyo xaaraan inaad ku dhacdaan unbay dhaantaa, laakiin iyada lafteedu ma fiicna, caafimaadkana uma fiicna. Wallaahi qofka caafimaadkiisa rag iyo dumartoona uma fiicna, mustaqbalka reernimona uma fiicna, wiilkana uma fiicna, gabadhana uma fiicna. Berri markaad reer noqotaan raadkeeda waa arkaysaan, haddaad gabarh tahay iyo haddaad wiil tahay labadaba. Wax badanna haddaad akhridaan oo xataa gogol garaysaan dhibabka ay leeyihiin, wax badan oo laga qoray waa arkaysaan. Billahi towfiiq.
Sheekh, haddaan arka qof tukanayo oo khalad u tukanayo oo aan ka aan sixi waayo, ma dembi baan galay?
Alxamdulilah, asalku haddii aad qof salaada khaldaya aragto inaad saxdood u sheegta weeye. Haddii aad awoodo sheegitaanku wax ku dhibi maayo, inaad tiraahdo salaada halkaa halkaa way ka khaldan tahay samee, inuu qaatiyo kaa yeelay inuusan kaa yeelin isaga hawl u taalla waayo. Adinaad kula dagaalantay xaquma lihid, waajibna kuguma aha. Laakiin asalku salaada keliyana ma ahane, qofkii cibaadaadka khaldaya ama xaaraan iyo dembi samaynaya inaad u sheegto waajib lagaa rabo way. Haddaad u sheegi kara sheegi weyda waa dambaabi. Waana ta hadda su-aasha idin weydiinaya islaa idin lahaa, waar dadkan diinta in la gaadhsiiyo oo khayrka loo sheega ma isku ogaanaa? Hadda ma iska dayn karaa su-aasha amaba sugayninba? Hadda baasha ma iska dayn karaayo dadkii oo khaldan indhaha ma ka fiirin karaa? Taan iska dayno, khayrka dadka ha loo sheego. Bilahi towfiiq.
Sheekh, nin taariku salaad hadduu qabo uu diido inuu tukado, ma ka furmaya?
Alxamdulilah, waxay ku xidhan tahay culimmada khilaafkooda. Taariku salaadku waa gaal iyo gaal maaha. Hadba wadaadkaad weydiisayna jawaabtu la jirtaa. Wadaadkaad weydiisaan hadduu qabo taariku salaadku waa gaal, meherba kuma hayo ku dhihiyo, marab gaaloobay, nikaaxiina waa buray, saasuu si fudfudud kuu dhihi. Ninkii qaba muslim caasi ah weeyana, dee qaadi inaad tagtaad xaqu leedahood iska fasaqdo. Anigu waxaan qabaa muslim caasi ah weeye, saas darteed automatic uma furide inaad qaadiga u dacwootaan, laakiin xaq u leedahay ood furitaan iyo fasaq raadsato. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, xaas ayaan leeyahay, waxaan ka ballan qaaday dahab, mana awoodo hadda, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Horta dadku qofku wuxuu ballan qaado waa waajib lagu leeyahay inuu sameeyo.
Isagaa khaldamay haddii uu markuu ballan qaadayay wuxuusan awoodin ama uusan kari karin ballan qaadana waa khalad. Laakiin hadday dhacdo inaad ballan qaadoodan hadda awoodin, hadda waajibaadka sharcigu awooddiiyo karitaankay ku xidhan yihiin. Waa dayn dushaada saaran, waajibna kugu tahay inaad ku dadaasho saad u samayn lahayd. Marka ugu dambaysa waxa ugu dhow ee ugu degdeg badan eed samayn kartay kugu leedahay, laakiin waa dayn dusha kaa saaran. Marka ugu horraysay kuu suura gashayna gabadhu dahabkeedii kaa rabtaa, raggiina ballan beena dayn waaye, gabdhihiina dahab baan rabnaa dayn waaye. Labadaas marka dhib baa kala haysta. Billahi towfiiq.
Sheekh, waxaan gabar guur soo martay oo garoob ah, wiil baan is rabnaa, wehel ama oo weli u baahannahay.
Alxamdulilah. Haa, su-aasha horaa laga soo jawaabay. Weli waad u baahan tahay. Gabadh iyo garoob marka la guursanayo weli way u wada baahan yihiin, hal mid bay ku kala duwan yihiin. Marka la meherinayo, ninkan ma rabtaayo ma kugu meheriyaa la yidhaahdo, gabadhu hadday aamusto waa ogolaansho, aamuska ogolaanshaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa haa inaad tiraada afka ku dhufato. Waan yar xishoon iyo wejiga hoos u dambiya lagaa yeeli maayo. Aniga ma rabtaa haa inaad dhahdo wey. Laakiin haddaad gabarta hoodan guur soo marin haddaad aamusto, waayahay, waa lagaa qallayna, waxaa laleeyahay iska wada hawsheena wada, way xishootee adi. Laakiin horaad usoo tijaabisay oo rag waa taqaane, ilmugey lagaa yeeli maayo. Waxaad u socoto waad garanaysaae, bareeraha iyo warkaaga caddee baa lagu dhihi, haa iyo maya midna dhih. Haddaad aamusto laguma meherin karo. Waalidkana adoon haa cad uusan kaa haynin kuma guurin karo. Laakiin gabadha haddii la weydiiyo aamustina way mehersami. Hadduu aabbaheed iyo awowgeed isagoo waxbaba weydiinay meheriyana way mehersami. Taasaad ku kala duwantahay. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh.
السلام عليكم.
Salaam.
تأخرت شوي اليوم.
Daaci inaad noqoto maxaa shuruud ah oo ka horeysa? Tan labaad, adoo diintaada aqoon u lahayn ma baran kartaa maadi?
Alxamdulilah. Haddaan kala halmaamo aday xasuusin doono. Inaad daaci noqoto sax, shuruud baa ka horeysa. Marka koowaad waxaanaad dadka u sheegaysa inaad garanaysa waayo, wix barashay u baahan tahay. Waxaan sax iyo khalad weeye dadka aad ku leedahay, dese waxan waa sax, waxana waa khalad aad u dhihi haddaadan adigii garanaynin. Saa darteed marka hore inaad wax barato weeye. Hadba inta aad barato, balliquu canii walow aaya weeye. Hal aayad haddaad taqaano taasaad daaci ku noqon kartaa. Haddaad 10 taqaano 10-kaa dadka bari kartaa. Qofka qur-aanka dadka baraya dacwo wadaa, qofka salaada baraya dacwo wadaa, qofka soonka baraya dacwo wadaa, kii weyse bara dacwo wadaa. Dacwadu qofba inta tabartii wadi karu wadaa. Ka labaadee lagaa rabay dee dacwadan ajir baa la doonayaaye, waxaan ajir ilaahay dartii inuu kaa noqda iyadana lagaa doonaya. Waxaa kuu saddexeeya adee laftaada wanaaggaa dadka u sheegaysa inaad ku dhaqanta waayo. Ama waxaan rabaan samay waraa salaada tukada, salaada u kacaana tukan maayo, sax maaha. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum, si aadan u noqon waxaa lagaa doonayaa adna inaad ku dhaqanta wixii aad dadka u yeedhaysay. Su-aasha kale, maadi ma baran karaa anoon diintayda aqoon? Jawaabtu aan sida su-aasha ka bedelo, labadaba waa isla baran kartaa. Labadaba, diintaadiina wakti si aad barato, dunyadaadiina wakti si aad barato, ismaba diidayaan. Maalintaa dhaneed joogto habeen baad maraysaa, maalin baad maraysaa, usbuucii kala duwan baad maraysaa, maalmo kala duwan, ama maalmaha u qaybi ama saacadaha u qaybi. Kolba diintaada inta asaaska ah saad u cibaadaysan lahayd iyo hadba waxaad ku dhex nooshahay xaaraantii iyo xalaashiisa saad u garan lahayd, iyo ganacsi haddaad ku jirto saad u beecaagu u asixi lahaa iyo ganacsigaagu, intaba waajib bay kugu tahay. Qofku isagoo suuqa ganacsiga joogo wax baran karaa. Cajaladihiibaa maanta wax walba ka buuxaan, daqiiqad kastabana qof kastaba wax gadanay kulama taagna. Hadaa kitaabkaaga iyo cajalkaaga haysato oo markii kasam soo istaaga aad joojisato, marka kagala wadato, waad samayn kartaa. Dadku adduun iyo aakhiraba waa isla baran kartaane su-aasha ha ka dhigina Waa midun inaan bartaa sax maaha, waa labadaba inaad barataan waay, mid walbana waqti siisaan. Billahi tawfiiq. Sidaadee kula quma kida dadka qaar baa laga yaaba inayna fahmin Ingiriiska, sooma meesha idiin fadhiya, dadka meesha idiin fadhiya qaar baa laga yaaba inayna fahmin.
Su-aashan gabadha waxay qofkan wuxuu leeyahay, sheekh, inta u gaaban oo qofka uu ku tukan karaa qasriga, salaada qasriga, iyo xilliga inta u badan uu tukan kara, iyo qofka haddii masaajidka uu soo galo iyadoo jamaacada tukanaya qasrigiis ma wadan karaa?
Alxamdulilah, ruuxan su-aalihiisu waa qof masaafuro. Safar haddaad gasho, salaadaha afar afarta ee duhurka iyo casarka iyo cishaha waad gaabin kartaa, bimacnaa laba labaad tukan kartaa. Maqribku waa saddexdiisa, lama gaabiyo. Subaxana iyadaaba marka hore laba ahaydoo wax laga sii gaabiya ma laha. Duhurka iyo casarka iyo cishaha laba laba ragcadood baad tukan kartaa. Taasi waa marka koowaad. Muddada aad tukan karto ugu gaaban, muddo ugu gaaban ma laha, laakiin muddada ugu badan su-aasheedaa saxa oo adiguba salaadaada qasriga intaad iska badayso adoo safara afar afar waa iska tukan kartaa. Adigoo safara afar afartaada waa tukan kartaa. Laakiin haddaan raba inaan gaabiyo, muddadee ugu badan oon gaabin karaa intaan nabiga ka haynay sal alla ly salam waa bil. Waxa dee naska calaamo hayno waa ilaa 30 beri salaada waad gaabin kartaa. Intaa daliilka cad loo haya intaas weeye. Haddaad masaajidka oo jamaaca lagu jira aad soo gasho, haddaad keligaa tukatana dee waad gaabin kartaa. Jamaacada haddaad ku xidhato jamaacadu dhammaystirayaan afarna, afar baa tukanoo ma gaabin kartid. Mar haddaad dad tukanaya oo dhammaystiraya ku xidhato, adna waa inaad dhammaystirtaa. Wabilahi towfiiq.
Sheekhow, xaaskeyga dalxiis mala aadi karaa, sida habeenkii oo casho aan wada aadno?
Alxamdulilah. Labada reer, labada reerka ee isqabay wada jooga, gurigana way wada joogi karaan, safarna way wada aadi karaan. Magaalada iyo meelo la marayo, meeshu meel la tegi karaa hadday taho, meel xun aynan ahaynna, dee meeshay rabaan magaalada way aadi karaan. Ee keliya markaad meel tagta uun meel aadaab iyo anshaxle taga. Intaa ka badan baad samayn kartaan. Hadda wadaadadiiyo waxaadun aragteen uun kala go-an baad aragteen maahane, nabiga sala allahu alay ali wasalam intay Caaisho israacaan bay orotami jireen. Idinkaada ma orotataan? Wax orotam idinku jira? Intay Caaisho israaceen oo ay orotameen iyadoo yar bay ka badisay. Muddo markay joogeen waa dambe iyadoo yar cuslaatay oo hilib yeelatay buu yidhi, kaale waa orotamaynaa. Markaasuu ka badiyey. Markaasuu yidhi, tii aad iga badisay udhig buu yidhi, maanta waabaad iga badisay, anna haddaan kaa badiyey. Marka iska daa inaad soo cashaysaane, meel asturan haddaad heli kartaan banooniga wada ciyaari kartaan, ama gacan ama lug midkaad doontaan ku ciyaara, beeraha dalxiiska aad wada aadi kartaan, laakiin meeshaad aadaysaan meel asturan ha noqoto. Diani Beach oo kale ha tegin iyo Bamburi Beach oo kaleetiyo dee meeshan dadku wada qaawaya haddaad dhex tagtaan inaad isqaaqaawisaan bay noqon oo rag iyo dumar kale idin dhex yaacayaan. Gabadhana waxaa laga rabaa ninkeeda inay ka waardiyeysa haweenkan iyo inuu aad u dhex galo. Bilahi tawfiiq.
Sheekh, waxaan ahay gabar la qabo, ninkeygana meel uu jiro ma aqaano. Waxaan isqabnaa muddo 7 bilood ah, wax xiriir ahna kama hayo ee sheekhow ma ka fasaqan karaa?
Alxamdulilah, 7 bilood baana warkaa nimid, 7 bilood keliya alla maynan sheegin show maxay, laakiin qoladaan sheegaya hadda ay tahay seen la qabsada ma laha aanan lahay oo iska dhaqaaqinihiin baa dhici karta. Calaa kulli xaal, marka horeba khudbasira hadduu ahaana dee wax ku hayo guurba meherba kuma haynin. Hadduu khudbasira iyo masaafo ahaa, dee markii horeba kuma qabin ee qalad baad u xidhiidhan. Haddii laakiin dariiq sharciga uu soo maray Waxaad xaq u leedahay qaadiga inaad tagto oo tidhaahdaa ninkii war kama hayo, sidana raalli kuma noqon karo, fasaq baan rabaa. Xaq baad u leedahay, laakiin in la xaqiijiyaa ka horeysa waxaad sheeganaysa run miyaa mise maaha. Kuu yidhi ninkii meella kuma ogi, ninkiina magaalada joogaan aragnay, nin iyo rag ay haween wada degan oo saaka gurigii ay ka soo wada tooseen oo qaadiga ku noqnoqotay, isna ma oga. Ninkii 5 sano ma arag bay leedahay, way dacwoonaysaa, fasaq bay rabtaa, habeenkiina way isu wada wadaydaan. Marka qaadigu wuxuu dabagelayaa warkaa sheegaysa ma runba, seebaad isu guursateen, ninkii in lalaayahay ma jirtaa? Dee saa sheegaysa run noqoto, dee siyaabo badan baa u dacwoon kartaae. Ninkii markaad dacwoonaysana intaadan qaadiga tegin, nin culamaa intaad u tagto tala weydii. Waxaa laga yaabaa si fasaqaa uu ku sahlanaan kartana inay jirto. Dariiqyada qaarkood qaab dacwada haddaad u dhigta fasaqu adkaanaya oo sanado sug lagu dhihina way jiraan. Marka intaadan maxkamadda dacwada geynin, saad dacwada u geysan lahayd iyo dariiqa kuu fudud, rag culama inaad la tashataa u baahanta oo laguu sii yara xaqisho, lagu yidhaha taa way kugu dheeraane, tan kalaa kaaga saarana dariiqa maro. Billahi towfiiq.
Sheekh, qof caqliga curyaanka ah xoolihiisa zaka ma laga bixin karaa, xoolaha oo qof kale ugu ganacsi ku sameynayo?
Alxamdulilah, haa. Xoolaha ilmaha carruurta uu leeyahay iyo xoolaha qofka maskaxaan dhiman ama majnuunka waalan uu leeyahay hadday sako gaadhaan, sakada waa laga bixin. Sakadu xoolahay ku waajibtaa ee qofka maaha. Xooluhu qadarka markay gaadhaan sanadkiina ka soo wareego, cid kastooo muslimahoo le zaka laga rabaa, ama waayeel cantatabay ha noqdo, ama ilmo carruur oon qaan gaadhin ha noqdo, ama majnuun waalan iyo mid maskax dhiman ha noqdo, ama qof miir qaboofayo uu qaangaadha ha noqdee, sakadu xoolaha intaa gaadhay xaq masaakiintu leeyihiin oo laga rabo weeye. Bilahi towfiiq.
Sheekh, anigoo tiish nijaasada iskaga tire, salaada miyay ansaxaysaa?
Nacam, haa, haddaa sidii la rabay isagaga tirto. Markay qofku xaajada guto, ama saxaro ama kaadi kay dooni ha noqoto, laba khiyaar baa u furan oo isxaqu leeyahay. Inuu biyo isaga dhaqo way u bannaan tahay, hadduu si fiican isagaga dhaqana dee tahaaradii way u dhammaystirmi. Inuu waxaan biyo ahayn oo meeshii nadiifin karo sida tiishkiiyo waraaqaha oo kale isaga tiro, oo iyadana wixii oo dhanba si fiican ugu nadiifiyo, wixii qoyaanana uu ku qallajiyo, iyadana khiyaar buu leeyahay. Biyihii oo yaalla oo baaldi ku ag yaallo oo tuubadii dheereed aad gacanta ku hayso, intaa iska daysa taa waad isticmaali kartaa. Weysadaadiina waxaad weysaysan kadib way asixi, salaadaadiina way asixi. Waxaa ugu fiican inaad marka hore warqadda isaga engejiso, marka dambena biyaha ka dabamarisaa ugu fiican, waayo nadaafadda saasaa u roon oo gacantaadiina hadhow wax ku dhibo badan kusoo hari maayo, gaar ahaan xaajadu saxariya wax lamida hadday tahay, wax kusoo hari maayo badan, meeshiina si fiican bay u nadiifsami. Haddii laakiin kan kale keliya aad isticmaasho, cibaadadii way asixiye, laakiin waxaa laga yaabaa hadhow meeshii sheeriya waxuun intuu ku haro, haddii meel kulul la joogo dhididana in wax kale ka soo baxaa dhici karta, laakiin cibaadada way asixo. Bilahi towfiiq.
Sheekh, salaada jimcada haddii sheekha uu nabiga sala Allahu alay wasalam magaciisa uu sheego uu ku saliya, anigana ma ku sallini, jimcadiisa ay noqon?
Alxamdulilah, waad ku salliyi kartaa. Waa masalo khilaafi ah, laakiin sideeda saxda waad ku sallin kartaa. Wixii waajibaada waa la samayn karaa. Haddaad hindhisootana alxamdulilahi waad dhihi kartaa. Haddii aad nabiga lagu salliyana sala Allahu alayh ali wasalam waad dhihi kartaa. Sida ninkii salaada soo galay masaajidka khudbada labadaba waajibkii taxiyada masjidka ah labadii uu isaga tukanayo, wixii xaaje ee baahiyana loogu hadli karo, nin hadal baabay ka mid tahay sida aniga raajixa ila ah, laakiin masala khilaafiya. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, gabar ayaa aabaheed siiyey, wuxuu go'aansaday inuu isu kalmeeriyo isla maalinkaas, balse aniga iyo gabadha ayaa waxaa ku niri dib inooga dhig. Waxaa aniga iyo gabadha ayaa waxaan ku kulanay magaalo kale waqti kale. Ma ismehersan karnaa anagoo odaygii mar labaad aan weydiisan? Mahadsanid.
Alxamdulilah, maya, raalli baaba laydinka yahay, idinkaa dib dhigtaye.
Duqa intaad la soo xiriirtaan magaalada kaleed joogtaan, hawshaasaan rabnaaye, dee hebel iyo hebel baa meesha joogeen, wakiil soo wakiiloo noo soo wareeji dhaha. Isagaabaan ka qabin, soo idinku maydan xanibin, laakiin weligoon ogeyn lama meherin karo. Waa inuu ogaadaa, xogtana uu hayaa. Hadhow wixii soo baxana xaajada in laga warqabaa la rabaa, inuu hadhow madmadow iyo mugdi dhicin. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, jilicsada dembi miya?
Ha, alxamdulilah, cudurka Afrikaanka la soo gaaray hadda. Waxaa la kii Afrikaan ahaa, gaar ahaan haweenkoodii, timahu dhibka ugu badan timaa ku haya, kharashka ugu badanna timuhu ka galaa. Soo saas maa? Waddankaanu joogna dee meelaha ugu badan luuqaad martaba saalon baa ku yaalla. Haddaad saa u fiirisa timaa lagu rifayaa, wax kaloo badan laguma hayo. Runtii mushkilaad baa ka haysata timaha jilcisadu. Haddii mar waa xaaraam hadday khiyaamo ku jirto, qof si aan jirin dadka loo tusayo, gabadhu waa guurdoon ama wiilku waa guurdoon, sibuu rabaa inuu isu ekeysiiyo iska dhigo, qof weyn dhasaraxaadinayaa ama qofuu qof qumoosa u dhigayaa oo khiyaamayaa, taa baabul khiyaana oo ma bannaana. Mar labaadna ma bannaano hadday waxani wax taqyiir khilqadii asalka ahayd bedelaya noqonayso, si waxyaabaha khilqada bedelaya oo dhan ilkihii iyo sankii iyo dhegihii iyo ku saabsanaa loo diiday ayaan iyadana loo ogolayn, wixii uun daliil soo reeba maahane. Laakiin waxaan khilqadiina bedelaynin, cidna aan lagu khiyaamaynin, oo gabadhu ninkeeda ku og timaheeda ay waxoogay wax waxaynaysa, timo kalena aan lagu daraynin ilaa xuduud aan dhib lahayn baa jirta, laakiin aan khilqadii asalka inaan la bedelin. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, inaan guursado ma jecli, dembi miya haddaanan guursan?
Alxamdulilah, maasha Allah, zaahid miyaa tahay? Guurku ummadda guud ahaan waa waajib dad guursada in la helo, laakiin waajib cayni oo qof kasta inuu guursada waajib ku ah maaha. Oo saa fardu cayn sida salaada oo kaleeta oo haddaad ka tagtaad ku dambaabi guurku maaha, laakiin sunno iyo wax wanaagsan baad ka tagtay. Haddana su'aal kalaa kugu imanoo sababta aadan guurka u rabin hadday sabab caqiida xumo tilmaamaysa ay tahay, de caqiidada xun baad ku dambaabiya. Abulcala Almucari iyo raggiisii, Abulcala Almucarab waxuu dhihi jiray: an labadeedii waalid ee adduunkan sabab igu noqotay inaan dhasho dembi bay iga galeen buuri, dhibka adduunkayga sabab igu noqdeen in laygu abuuro, anigana guursan maayo, dhibka adduunyada ilmo sabab ugu noqon maayo. Markay saasoo kaleeta tahay iyo muctaqadaadka xun ka dambeeyaan iyo risiq la heli maaye iyo wax lamida ka dambeeyaanna, fikirkaasaa khalado, isagaad ku dambaabi, ka tagitaanka ma aha. Haddaan waxun ka dambaynin waa fiican tahay in hala guursado. Inaad guurku fiican yahayna aakhariya wax walbaba marka laga tago, ninka Ilaahay cimrigiisa gaadhsiiya markaad waayeeshaan baad ogaan doontaan. Marka intaad waayeesho wax biyo kuu soo qaadoo dirsata aad weydo, waxaad dirsataba biyo kuu soo qaado aad weydo, markaasaad ogaan ilmaha dhashay iyo adeegiisu qiimuhu leeyahay. Adduunkaan isku meel gaadhaayo, adigana waxaad u rafaadi inta uu yaryahay. Adigana haddii Ilaahay ku gaadhsiiya marka aad waayeesho baad isagii u baxsan, iyagana kuwo kaley kusii rafaadi magoo yar yara, markay weynaadaan bay u baxsan. Adduunku saa un weeye, qoloba maalin weeye. Guurka ha lagu dadaalo. Bilahi towfiiq.
Sheekh, qof gaal ah kitaab Qur'aan oo tafsiir ah ma la siin karaa adoo rabtid inaad ku islaamisid?
Nacam, haa, waa la siin karaa. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam waraaquhu boqortooyada gaalada iyo madaxda u diri jiray wacdi iyo aayado qur-aanu ka koobnaa. Haddaba qur-aanka haddii wacdigii tafsiirkii la socdo, ujeeddaduna ay tahay khayr in loogu yeedho sida nabiguba yeelay sala allahu alay wasalam, waa la siin karaa. Ilahay khayr ha idin siiyo, dadka dacwada gaadhsiiyo. Bilahi towfiiq.
Sheekh, Ilaah wuxuu inoo sheegay in Qur'aan, Ilaah uu Qur-aanka inoogu sheegay in xuuracayn ay jiraan oo la siinayo ragga, dumarkana maxay leeyihiin?
Alxamdulilah, su-aashaasi waa su-aal soo noqnoqota, su-aal hadda bilaabatayna ma aha. Horta aakhara waxaa jira waa qeyb oo ma ogin. Wixii aayad iyo xadiid inoo sheegaan maan garan karnaa.
Marka labadaba anuu intaan garanayo aayaad iyo xadiid culimmadii way joogaanoo wixii ay aanan garanayna ay garanayaan iyagaa ku darayee. Un ragga xurulciin baa la siintaa saad u aragteen baan u arkay, laakiin dumarka xurulciin bay leeyihiin ma arag. Ma jirta ma dhihi karo, laakiin anigu ma arag. Hadday jirtana meesha lagu sheegay garan maayo. Laakiin mid baan idiin ogahay, anigu idiin hubaa, aakharo haddii la tago qof waliba wax allaalay wuxuu doonaa Ilaahay siinayaa. Waxa keliya lagu kalsoonaan karo ee ugu muhiimsan, wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduuna. Waa wax kastoy ishuna ku raaxaysato naftuna ay damacdo waa la siinayaa. Wax allaalay waxaad dalbato eed codsatana waa lagu siinayaayo. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahiihi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxaad codsataan ee dalbataan oo dhan waa laydin siin. Mid baanan laakiin garanayn, aakharo markaan tagno haweenku xurulciin ma dalban doonaan? Ma garanayo, haddana kama jawaabi karnay. Laakiin haddii aad maalinkaas dalbato ama aad damacdo markii aakharo la tago, aayaddu waxay noo sheegtay in lagu siinayo wax alaala waxaad damacdo. Billahi towfiiq.
Sheekh, gurigan joogo waxaa laga daawadaa musalsalaad. Waxaan isku dayay in aan kala hadlo, waa igu gacanseeray ee waddada ugu wanaagsan igula tali.
Alxamdulilah, dee musalsalaad ka fiican haddaad hayso inaad ugu beddesho ma xuma, siba sibay dhaantahay. Wixii kale waa un wacdigaas iyo waanada inaad ku waddo, Ilaahayna aada u barido. Waxun hadduu yahay waxay daawanayaan inuu ka soo hanuuniyo, qalbiga Ilaahay baa haysta. Ilaahay u bari, waanada iyo dacwadana ku wad. Si guud haddaad keli weydayna waa inaad kala xaddo ood mid mid qaar ka duufsato siday yidhaahdaan, ama aad qaar ka soo duwato ku dadaal. Ilahina subxana wataala waxaan naga baryana dadka inuu soo hanuuniyo dadka dhammaantii, adigana kuu fududeeyo dacwada kuu kaalmeeyo. Billahi towfiiq.
Sheekhu, waxaan ahay qof aad u hilmaan badan, marka sideen isaga daaweeyaa?
Alxamdu lilah. Kolba dee halmaanka waxyaabaha lagu daaweeyo dembigoo la yareeyaa ka mida. Qofku hadduu dikri iyo taacada badiyo, dembiga iyo macaasidana iska yareeyo, waxyaabaha lagu daweeyo ka mid yahay. Waxaa kaloo waxyaabaha lagu daweeye ka mid ah inaad humuumta, hamiga iyo fikirka badan iyo israacinta badan ee adduun iyada lafteeda inaadan aada isaga badbadin. Hadda adigu 100 mashruuc isku furto, dee maskaxduba inay qaadi weydo oo kaa daadaadata wax dhici kara wey. Waxay maskaxdaadu qaadi karto un inaad ku qoondaysaa wanaagsan. Intaa kadib de waxaa dhici kartaba ina xanuun waxyaabo kale ay jiraan oo waxyaabaha qaybta xasuusta maskaxda la xidhiidha, iyadoo lafteeda wixii baaritaan aad u baahantay inaad samayso. Inaan baan dhihi lahaa. Billahi towfiiq.
Sheekh, nin gaal ayaa diinta ku baraa iskoolka ee ka waran?
Nin gaala diinta islaamkana bara, imtixaankeena haystuu ka mid yahay. Waddankan haddaynu joogno, iskuullada maadada diinta dadka dhiga qayb ka mida muslim ma aha. Kolaba kaa wuxuu kuu sheega lagugu qasab, run iyo beenna waa sheegi karaa, laakiin diin ahaan ha u qaadanin. Dadkana markay aad soo noqoto, waalidka iyo culimmada iyo macallimiintaada kale adiguna baro oo iska ogow wuxuu kuu sheegay waxa khaldan iyo waxa saxan. Intaa ku dadaala. Muslimiinta waa loo baahan yahay baabka macallimiinta ilmahooda inay iyagu qabtaan baa wanaagsan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay imtixaan ayaan galnaa iskoolka oo laga bilaabo 4ta ilaa 6da ama 10 saac ilaa iyo 12 saac, lamana ogola in laga soo baxo fasalka. Salaada dib u dhigan karnaa?
Salaada la dibdhigaya waa casar baan u malaynayaa, 4ta galabnimo wey sooma? Maya, salaada casar lama dibdhigi karo, laakiin waa lasoo horumarin karaa maalmaha imtixaanka. Maalmaha imtixaanka xilligaa duhurka tukanayso casarka raacay haddaadan soo bixi karin, laakiin casarka intii la dibdhigo maqribka lama raacin karo.
Batrigaan u malaynaya. Waxaan filayaa hadalkaa googo-ayee, salaada casar lama dibdhigan, laakiin waa la hormariyaa. Maalmaha imtixaanka haddaadan soo bixi karin, duhurka markaad tukato casarka raaci, laakiin casarka dib ha u dhigan. Bilahi towfiiq.
Salaat alxaaja ahaan miya? Xaaja, salaat alxaajatiin oo rasuulku madar Mararka qaarkood.
Mararka qaarkood. Mararka qaarkood salaadii ahayd.
Likay laa yuxrij ummata.
Sheekh, wiil yar oo kiristaan ah ayaa wuxuu doonaya inuu soo islaamo, reerkoodana ma ogolo. Marka ma soo islaamin karaa si hoos hoos ah?
Alxamdulilah, haa, ha islaamo. Haddii uusan ka maarmi karin ama kaba tegi karinna, ha qarsada islaamnimadiisa. Dad badan baa Ilaahay Qur-aan kaga sheekeeyey. Muuminu aali Yaasiin yaktumu iimaanahu baa Ilahay yidhi. Fircawn iyo qoladoodii yaktumu iimaanahu baa layidhi. Marka iimaankiisa inuu qarsado, xilliyada uu soo baxana aad bartaan, xilliyada weekend iyo fasaxyadana uu diinta ka barta intuu ka adkaanayo iimaankiisu, arrin fiican weeye. Marka yar qarsa inaad tiraahdo ay saxan tahay. Bilahi towfiiq.
Sheekh, mukhallaska xukunkiisa muxuu yahay? Mana lagu shaqaysan karaa mukhallas?
Mukhallas, su-aalaha qaarkood su-aalo fagaara ma aha. Su-aalaha moogtahay lama baahno inaad dadka mixnad isgeliso. Mukhallis waa nin waxyaaba badan ka shaqeeya. Mukhalisiinta qaarkood marka fagaarayowga wadaadada ha ku weydiinin, gaar ahaan kuwa documentationka ka shaqeeya. Si gaara wadaadada weydiiya. Waxay idin dhahaan dee waa in laysku dabagalo, berri wadaadkii farqaba lagu dhago, waa la haystaayoo maxkamad baa la geeyey. Wadaadada mixnada gelinina, khayr Allah idin siiyo. Camalka mukhaliskii waa qof dad khidmad u soo qabanaya, hawl ay u baahnaayeenna ka xigsanaya oo soo furfuraya oo soo diyaarinaya, iyagana shaah iyo wax kaga qaadanaya. Haddii waxa la qabanaya xalaal uu yahay, wuxuu dadka u qabanayo wax xalaala haddii uu yahay, ama asalka mubaaxa u noqdo, ama darafka iyo xaaladda uu ku jira xaajada iyo daruuradu mubaaxa ka dhigtee, dee shaqadiisu asal ahaan way bannaanaan. Shaqadiisu shaqo mashruucoy dadkan u baahnaayeen, juhdi iyo camalna gelaya nin u soo qabtuu noqon. Laakiin waxuu mukhalis ka yahay hadduu xaaraan yahay oo sponsorship iyo waxyaabaha lamidka uu mukhalis ka yahay, ama shahaadooyin iyo iskuullo aan la dhiganin oo forgery uu ka yahay shahaado in loo soo sameeyo, dee camalkuu qabanaya ama mukhalis ha noqda ama mutatawic ha noqdee, dee camalkiiba xaaraana, mukhalisnimadiisu markaa lama ogola. Mukhaliskuna nooc dilaalka ka midan weeye. Bilahi towfiiq.
Sheekh, waxaan ahay gabar ardayd ama waxaan ahay arday dhigta iskool kristaan ah, ayaga ayaana sponsor gareeya. Iskoolkana waxaa lagu cunaa waxyaalo xaaraan ah, isla sufriyadaas ayaa raashin lagu kariyaa. Ee sheekh, maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah, dee iyagu way kaa bixin karaan, iskuulna waa dhigan kartaa. Laakiin haddii waxaa laguu dhigayo kii haddaa la sheegayo oo kaleete kristan lagugu qasbaya uu yahay, ama xaaraan inaad cunta lagugu qasbayo, isaga tag. Ilaahay subxaana wa tacala wax ka khayr badan Allaha ku siiyo. Isaga tagoo faraha ka qabo, sababtoo xaaraan inaad cunto adigoon u baahnayn lama ogola. Saas darteed ama cuntadooda iska daa oo adigu wax kala cun, qaybaha xaaraamta gaar ahaan ama shakiga ku jiro, ama iskuulkooda iska daa. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha u dambeysa, sheekh, ma dembiba haddii gabar ama gabdho lagu sheekaysto Facebooka?
Alxamdulilah, dee gabdha hadday dhexdooda sheekaystaanna, hadday waxaa sheekaysanaya gabdha dhexdood yihiin, dee mushkilad ma laha. Iyagoo ishor joogo way sheekaysan karaan, telefoonna way ku sheekaysan karaan. Inay Facebook iyo Twitter iyo Messenger iyo ku sheekaystaan mushkilad ma laha. Wiilal iyo gabdha ma ku sheekaysan karaan Facebook iyo wax lamida? Wixii ay toos inay uga sheekaystaan u bannaanayd, Facebookana way kaga sheekaysan karaan. Waxay u baahan tahay marka Xadda sheekaysigay ku xidhan tahay wiilka iyo gabadha dhex maraya, hadday sheekadu sheeka guur oo cad xadkeedii a tahay, dee live iyo telefoon iyo Facebook way ku sheekaysan karaan. Laakiin gabdhuhu midaynan aqoonin oo Facebook uu ka aragtay wuxuu yahay inaynan garanayn ha ka fiirsadaan. Wiilashuna gabdhaha uun Facebook baan ka aragnay ha ka fiirsadaan. Hadday hasaawuhu ku bilowda, hadhow si kalena isu barta oo iska hubsada qofkii. Majaahiisha uun qoorta la ysla galay mixnad badan baa ka soo baxday. Xadda la sheekaysanayana waa un xaddii guurka iyo kawada hadalkiisii iyo kalagama huraanka u ahayde. Sheekadan aan dhammaanin ee aan hoorsanin ee maalin walba alif ka soo bilaabata oo marba meeshay shalay ku istaagtay meel ka hoosaysa usii dhacdhacda, ee marka dambe bictureska iyo kaamerooyinka iyo sawirada meelaha mamnuuca ah qabanaya gaadha, kuwaas lama ogola, kuwaasi sax maaha. Oo qof aad Facebook ku sheekaysanaysaanna sirtaadoo dhan laguma aamino, sawiradaadoo dhanna lama siiyo. Waxaa laga yaabaa kuwa badanoo ka ganacsadaa jira, dadka sawiradooda iyo dadka in la ceebeeyo ka ganacsadaa jira. Maalinkay gaadha inaad reer noqotaanna, aragga rasmigaana waa aragga toos laysu arko. Sawirka Facebooka lagu soo dhigay bug iyo run wuxuu yahay maxaad ku ogaani? Gabadha keedii inuu yahay iyo wiilka kiisi inuu yahay maadaa ogaan kara? Mid kaluu noqon karaa. Hadduuba isagii yahay mid lasoo kalareeyayoo lasoo naashnaashay buu noqon karaa. Intaasoo qof waxaan aragnay sawirra intay isu direen, markay dambe ay isguursadeenna sidan ma moodaynin yiri baan aragnay, oo rag iyo dumar labadaba leh. Qofku si live inaad u aragta kama maarantid. Soo hadhow live u wada noolaan maysaan. Dee liveka intaadan ula noolaanin live isaga arag, dadkana iska hubsada. Xuduuddii sheekada bannaanaydna dee Facebook haddii lagu sheekaystaayo mamnuuc maaha, laakiin wixii tooska xaaraan ku ahaa Facebookna waa ku xaaraan. Bilahi tawfiiq.
Maxaa waaye, halkaas aynu waqtiga ayaa noo saamaxayn inaan su-aal dhammaan laga jawaabo. Mana aha in laga jawaabi doono su-aalihiina, waan haynaa, meel baan dhigana. Insha Allah waan idiin sheegi doonaa xilliga labaad ee su-aalaha laga jawaabi doono hadduu la yaraado. Hadda.